Muxuu ahay inaan Somaliland la aqoonsan iyo arrimahan xoogaa ugu yaraan inuu ka hor istaago, inuu madaxweynaha Turkigu ugu yaraan uu hor istaago arrintan, yani la yidhaahdo, iyadoo markaas loo soo mariyo.
Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u ballansanaay inuu la kulmo Sheekh Maxamed bin Zayid. Waxaa la dhahay, ni war Sheekh Maxamed bin Zayidkii la dhahay wuu dhintay, waa kaasaa senator Maraykan qaabilayba. Sheekadana halkan ku fallaaqay doonaa haddaa soo afurtay. Sidoo kale waxyaabaha ka hadli doona waxaa ka mid ah, war waaba ka shakiye, Imaaraadka iyo Turkiga maa isku dhacay? Arrinkaa maxaa sababay? Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore, war saad la socotiin, maalmahan Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u ballansanaay inuu la kulmo Sheekh Maxamed bin Zayid. Waxaa la dhahay, niyahow, kulankaaga ma naqaanee, haddaa igala hadlaysa xaaladda Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Geeska Afrika, niyahow, waxaasa igala hadline, iska baaqaa la dhahay, waa xanuunsanahay. Taleefonaa laga wacay. Marka Turkidii iyo wakaaladihii Turkida dhammaan waxay suuqa loo geliyey Sheekh Maxamed bin Zayid aa dhintay. Markii suuqa loo geliyey Soomaalida, Sheekh Maxamedaa dhintay, dhammaan way qaateen wixii suuqa la geliyey Turkida gelisay. Sheekada markay halkaas ay marayso, wakaaladii wararka Emirates News Agency ayaa waxay soo daabacday sawirkan oo ah Sheekh Maxamed bin Zayidkii oo la kulmaayo ninkii ahaa Senator Graham, oo ah senator Maraykanka oo badanaaba xaaladda amniga qaabilsan Bariga Dhexe, waxyaabaha Maraykanka aada iyo aad looga dambeeyo ilaa ay xaaladda Geeska Afrika, Badda Cas iyo calaa kulli xaal senator muhiim ah ayuu Imaaraadka la kulmay. Marka fariintaa maxay ka dhigan tahay? Fariintaa waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka uusan ku kalsooneen Turkiga, laakiinse uu ku kalsoon yahay Maraykanka iyo ninkii Trumpka ahay. Rajab Tayyip Erdogan waxaa loo sheegay caaway in Imaaraadka aysan ku kalsooneenba, aysan kala hadli karin xaaladda Africa, Badda Cas, Baabulmandab, arrinka Somaliland, arrinka Israa'iil, inaysan kala hadli karinba ayuu arrinkaa u dhigmaa. Laakiinse Maraykanka iyo senatarka xaaladahaas iyo wixii soo kordho ay kala hadli karaan. Ninkii Rajab Tayyip Erdogan fariin arrinkii ahay, waa xanuunsanahay, isma arki karno, xaaladda Somaliland iyo Baabulmandab iyo Israa'iil iyo Soomaaliya ha igala hadlin Turkiga la dhahay, Turkiga la iska baajiyey iyo senatar Maraykan ka tirsan la qaabilay. Arrinkan fariinee diray oo ah in Imaaraadka uusan ku kalsooneen Turkiga, welibana jiro isku dhac hoose, laakiin dadka laga qarinayo. Calaa kulli xaal, wixii jira saaxiib loo soo bixi doonaan. Aragtiyaada qaybta commentiga, videos hala share gareeyo. Caaway wixii falaaqa halkan waaye. Ramadaan Alkariim.
Ramadaan mubaarak. Marka koowaad saaxiibayaal, horta senatarkan uu la kulmay, arrintan la kulanka senatarka iyo arrinta kale waxa weeyaan dee inuusan la kulmin yani madaxweynaha Imaaraadka Carabta, inuusan la kulmin madaxweynaha waddanka Turkiga. Horta marka hore in fahantaa loo baahan yahay, ninkan Maxamed bin Zaid yani waa nin ay soo tarbiyadeeyeen amba ay soo yani wax soo bareen, yani aakhirkiisii dad yani dadkan reer galbeedka, Maraykanka, Israa'iil, dadka noocaasa. Awal hore waxa wax soo baray culmo, yani dad shuyuukh ah, yani culmo diinta Islaamka wax yani yaqaana iyo dad yani madaaris ah. Marka waxaa la sheegaa in yani uu yani sababtan uu u sameynayo, in dhibaatada uu ku sameynayo Islaamka, in waxbarashadiisii ay la xidhiidho. Oo waxa weeyaan waxaa la sheegaa in markiisii yaraantiisii yani aada loo ciqaabi jiray, aada loo dhibaatay jiray, yani duruusan yani yaraantiisii madrasadiisii, yani iskuulkiisii hoose, kii dhexe, kii sare, magarasa aada loo ciqaabi jiray. Markii uu jaamacadda u galayna, uu yani jaamacaddu ka dhigtay yani dhinaca reer galbeedka uu ka dhigtay ayaa la sheegaa. Marka taas weeye horta marka koowaad yani cuqdadan uu u qabo muslimiinta iyo wadamada muslimiinta, taas halkaasi ka timaaday. Ninkan aabihiis, yani ninkii uu ka dhaxlay yani boqor, yani saldaanada hadda ku fadhiyana, nin wuxuu ahaa islaamnimada jecel oo waxa caalamul islaami iyo wadamada Carabta isku haya, oo dhinaca xoogaa dhinaca diinta u yar janjeera. Marka ninkan horta xaggaasu ka nacabay, kala dagaalamay Islaamka. Waayahay, aan u nimaadno xaggan kale, arrinta kale ee muxuu ahayey Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Horta wadamada, dhammaan wadamada caalamka, wadan kastaba yacni sida awoodiisa military iyo kiisa siyaasadeed uu yani u horumarin lahaa buu mar walba yani falkiisa ku jiraa. Maraykanka meesha waxaa u joogaa laba shay.
Waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Israa'iil waa wadan gaal ah oo waxaan waa Yuhuud, waa garanaysaan heerka qof muslimiintu ay ka taagan yihiin, balse Imaaraadka Carabta ayaa la adeegsanayaa iyadoo loo soo mariyo ninkan Maxamed bin Zayed la yidhaahdo, iyadoo markaas loo soo mariyo baa islaamkii la adeegsanaya. Marka waxaa la sameeyey, Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu ku amray inuusan la kulmin madaxweynaha Erdogan, madaxweyne Erdogan, waayo hadduu la kulmo Maxamed bin Zayed in uu dabcan waxa weeyaan laga yaabo inuu ka dhaadhiciyo waxa weeyaan arrintiisan, yani qadadiisan, yani aba u dhadhaweeyo, yani xoogaa u yar dhaweeyo qadadiisa, yani dhinacan kale muxuu ahay inaan Somaliland la aqoonsan iyo arrimahan xoogaa ugu yaraan inuu ka hor istaago, inuu madaxweynaha Turkigu ugu yaraan uu hor istaago arrintan, yani Somaliland aqoonsigeeda iyo arrimahan dabcan uu wado Imaaraadka Carabtu iyo Israel ay wadaan, ugu yaraan oo xoogaa yara istaajiyo amba uu dib u dhigo. Marka taas weeye uu Maraykanku dabcan uu yani u baajiyey la kulanka Maxamed bin, yani Erdogan uu la kulmiyey Maxamed bin Zayed. Runtiina kulankan waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey inuu dabcan kulankan ah yani la joojiyo amba dib loo dhigo amba la yiraahdo Maxamed bin Zayed uu xanuunsanaya arrintaas, yani ninkaas yani la yiraahdo Maraykanka. Ninka kale, arrintan kale la kulankana waxa waa mid uu ku qasban yahay inuu senatorkan la kulmo, yani Maxamed bin Zayed. Ma aha mid yani laga baryayo amba waxa weeyaan dee laga codsanayo midna ma aha.